Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh, maanta qisada aan noo wado horta dhagahiina iyo amaahiya. Gabadhan waxay dhahday: anigoo degan oo shanteeda waqti dukado, shaqadeyda aado, gabar yar oo 22 jir ah, guriga iyo shaqada u dhexeeyo, social mediahana aan soo dhigo waxyaabo ducooyin iyo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo kheyr ku jiro, sida sabax alkheyr, masaa alkheyr, jumca mubaarak, waxyaabahaas aan soo dhigo ayaa waxaan isbaranay wiil. Anigana waxaa ahay tiri gabar degan oo diinteeda jecel. Waxaan isbaranay wiil social media aan ka bartay. Wiilkaas waxay tiri gacantu iga qabsaday, wuxuu ii qaatay caalam kale oo ah caalamkii aniga aan ku noolayn, caalamkaasoo wax walboo xumaan ah iyo wax walboo faaxisho ah iyo wax walba oo shar ah ay ka buuxaan. Waxay tiri 8 sano ayaan caalamkaas ku jiray, wax aanan sameynin oo xumaan ah oo faaxisho ahna ma jirto. 8 sano kabacdina hal mar ayuu wuxuu dhahay macsalaamo, caalamkii uu geeyena igaga dhex baxay iyo aniga waxyaabihii aan ku aarsaday, ayay leedahay. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe isaar, videoga like qurux badan isaar, iina sii share garay haddii aad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta laba gabdhood oo walaalo ah ayaa noo wadaa oo marka hore idinkaga baahan inaa usoo duceysiin. Gabadha koowaad waxaa la dhahaa Kaltuun Axmed, gabadha labaadna waxaa la dhahaa Deeqa Xasan. Usoo duceeya gabdhahaas, mid walba muraad ayay leedahay. Ducadiin Ilaahay ha u aqbalo, adinkan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo insha Allah. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeenii. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Labada gabdhood oo walaalaheen ah oo ducada soo dalbadayna waxaan idin dhahay waa laba gabdhood oo walaalo ah. Waxaan ka wadaa waa laba gabdhood oo walaalaheen ah. Usoo duceeya, ducadiina Ilaahay ha u aqbalo, adinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddana soo dhawaada, qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Qisadan horta waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan waxay dhahday: waxaan ahay gabar jirto 22 sano, gabar jecel wax walba oo wanaag ah, salaadeeda jecel, wax walba oo kheyrka ku jira jecel. Waxaan ahay gabar shaqaysato, waxaan ahay gabar u dhexeyso guriga iyo shaqada. Waxaan soo dhigi jiray social mediaha ducooyin iyo waxyaabaha kheyrka leh. Waxaa jira marka wiil mar walba comment iisoo qoro oo igu dhiirigeliyo waxyaabaha aan soo dhiga aniga. Wiilkaas markii dambe siduu iigu soo qorayay muddo yacni ku dhow hal sano, mar walba comment iigu soo qorayay, like isiinayay, igu dhiirigelinayay. Markii dambe si khaas ayuu iila soo xiriiray. Xiriirkeen wuxuu isku bedelay inaan qaas ku wada hadalno. Anigana wuxuu iila ekaay wiil wanaagsan oo sida aniga oo kale ah dabcigiisa, waxyaabaha wanaagana jecel. Sidaan qaaska ugu sheekeysanaynay, habeen walba isoo wacaayo, habeenkii oo dhan aan ku dhafraayo inaan asaga la sheekaysto, maalintiina aan hurdaayo. Horta meeshaas waxaa iiga bilaabatay salaadahaygii inaan ka habsaamo, oo markaan soo kaco casirkii ama maqribkii, maxaa yeele maalintii oo dhan aan jiifaaye, inaan hal mar salaadii isku bixiyo. Teeda kale waxaan bilaabay inaan ka habsaamo oo maalin dhaaf ay noqotay inaan u aado shaqadeenii. Haddaan hal maalin isdhibo oo shaqadii aan aado, maalintii labaad kama kici karo, maxaa yeele waxaan ahay qof habeenkii oo dhan dhafar ku jirtay. Marka shaqadeydii iyo salaadeydii meeshaas way ku dayacmeen. Teeda kale meeshaas waxaa ku dayacmay waxyaabihii ajarka aan ka heli jiray oo aan social media soo dhigi jiray, qadkii ayagana way ka baxeen. Kadib wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan kula kulmo, inaan is aragno. Waa kulanay, waana is aragnay. Kulankeenina wuu batay, dhowr jeer ayaan kulanay, dhowr jeer ayaan kulanay. Banaanka ayaan ku ballami jirnay, banaanka ayaan kusoo sheekeysan jirnay. Intaas markii ay marayso waxaa iigu soo darsoomay, maxaa yeele anigii hal mar ayaan isbedelay, waxaa iigu soo darsoomay xijaabkaygii inaa dhigay, inaan salaadeydii ka wada tagay, inaan waxyaabihii kheyrka ku jira iska dhaafay iyo inaan shaqadii ka tagay. Yacni waxyaabihii aan ahayoo dhan waa isbedelay. Waxaan arkay anigiioo caalam kale dhex taagan. Intaas maxaa iigu soo xigay oo aan sameeyey? Waxaa iigu soo xigay inaan u gudbay waxyaabaha faaxishada leh, inaan tago goobaha lagu tunto, goobaha qamriga lagu cabo, daroogis inaan isticmaalo, inaan asaga iyo anigii u noolaano si laba qof oo isqabto oo kale, iyo weliba inaan tago guryaha lagu tunto.
Oo ragga iyo dumarka iskugu yimaadaan. Marka waxay tiri foolxumada iyo faaxishada noocyadeeda kala duwan, waxay tiri, waa soo dhadhamiyey, wax aanan sameynin male. Intaasna waxay tiri wiilkaas wuxuu igu soo galay wanaag, laakiin markii dambe aan ku kalsoonaaday, waxaan arkay maalin walba maalinta ka dambeyso xaaraantii mid kasii fog inaan sii dhex muquuranayo, oo wax walba oo xumaan ku jirto ama dembi ah ama xaaraan ah in aan sameynayo. Waxaana iigu sabab ahayd in aan bartay khamri iyo waxyaabo daraagis ah. Intaasna waxay tiri waxaa iigu sabab ahay inaan waxyaabahaas foolxumada aan sameeyo anigoo bartay waxyaabaha daraagiska iyo qamriga inaan cabo, maxaa yeele waxaan sameynaya isma ogi. Teeda kale, haddii aan u baahdo daraagiska aan isticmaalayo si aan u helo daroogadaas, wax walba oo xumaan ah waa sameynaa. Marka waxay dhahday waxaan ku jiray 8 sano saas, waxaan ku noolay 8 sano oo meel kasto faaxishada iyo foolxumada iyo balaayada ay taalo waa tegi jiray. 8 sano markaan saas ku noolaay, wiilkaana aan bartay anigoo jiro 20 sano, oo 8 sano yacni wax aan sameynin aysan jirin, hal mar ayuu nolosheedii ka baxay. Wiilkii caalamkan i keenay, asaga foolxumadan i dhex istaajiyey, markuu iga daalay, aniga aan isbedelay, wax walba isbedeleen, inuu hal mar qadkaygii ka baxay, baloogna meel kasta iga saaray, meel walbana baloog uu iga saaray. Anigii waxaan is arkay, waa soo baraarugay, indhihii ayaan kala furay, wax aan gacanta ku haysto maleh. Familkayga waa i deeriyeen, xijaabkii waa dhigay, dhinac kasto waa ku khasaaray, salaadii waa ka tegay, kheyrki waa ka tegay, gabarnimadii ma haayo, quruxdii ma haayo, ninkii dartiis waxyaabahaas oo dhan aan u sameeyeyna ma haayo. Waxay tiri waxyaabahan waxaan bartay anigoo jiro 22 sano, waxaan ku dhex jiray 8 sano, waxaan jiray markuu iga tegay waxaan jiray 30 sano. Yacni haddii lay arkane waxaan u qalmaa in aan jiro 35 sano. Hadda kabacdi shaqo ma jirto, qof i aaminaysa ma jirto, hadda kabacdi guur ma jiro, mustaqbal ma jiro. Yacni wax walbo dhinac walbo waa ku khasaaray. Xerigii Ilaahay waa jaray, waa ku khasaaray cibaadada Ilaahay, waalidkay waa ku khasaaray, dhinacoodii waa i gooyeen, mustaqbal ma haayo, shaqadii ma haayo, gabarnimadii ma haayo, quruxdii ma haayo, quruxdii way tagtay, wax aan haayo maleh. Asagani wuu iga doldoorsaday markii uu arkay sida aan u ekaaday. Dabcan qofka markuu daroogas isticmaalo, habeenkii dhafraayo, faaxishada uu ku dhex jiro, quruxdii ma lahaanayo, wejigiis wuxuu ekaanayaa weji gubtay oo kale. Marka waxay tiri da-deydii waa ka weynaaday, awal waxaan ahay qof gabar qurux badan, diintana ay ka muuqato. Aniga waxay tiri marka ma aamusa ninka intaas igu sameeyey, ma u aamusa? Waa maya. Markaas kadib waxaan u tagay nin. Horta waxay dhahday waxaan isku dayay dhowr jeer inaan la xiriiro, meel walbana baloogu iga saaray. 5 bilood markii ay kasoo wareegatay, asagina aan haynin, noloshaydiina aan haynin, maxaa yeele noloshaydii male waa u dhammaatay, noloshaydina aan haynin oo dhinac walba aan khasaare ka qabo, aan waxaan dhahay waa inaan aarsado. Ninaan aarsan maxaa layidhi uur hooyadiisu ku jiraa, inuu magaaladiisa maro, hadda ka bacdi uu guursado, danihiis uu fiirsado, shaqooyinkiisa dib u raacdo, asaga uu toobadkeena keligiis, anuu iiga tago, iiga dhex tago faaxishadan lagama yaabo. Waxay tiri suu asaga u qasay nolosheyda, anigana waa inaan noloshiisa u qasaa. Kadib waxaan u tagay, dhahday, nin saaxir ah. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay, maxaa rabtaa? Waxaan dhahay in la ii sixro ninka noocaas iyo noocaas ah, waxaan rabaa inaan aarsado. Wuxuu yidhi marka waxyaabihii markaas asaga u baahnay ayuu iga dalbaday, ama lacag ha ahaato ama waxyaabo kale uu ninka leeyahay oo inta laga soo qaado lagu sixraayo, ama anigaba aan ka haayay ay leedahay, ama dhar iyo waxyaabahaas ha noqoto. Waxyaabo iga dalbada u geeyey. Wuxuu dhahay 3 maalmood iga warsug, 3 maalmood. Marka wuxuu dhahay maxaa rabtaa in lagugu sameeyo, maxaa rabtaa? Waxay dhahday waxaan dalbaday in la iigu sixro sixirka waalida. Wuxuu dhahay marka 3 maalmood, ugu badnaan isbuuc ka warsug. Marka kadib wuu waashtay, dharkiiyuu dhigtay, Jidadku wuxuu ku sameynaya waxyaaba aan macquul ahayn. Muxuu jidka, yacni wax walbo, yacni waxaan ku tilmaama ma aqaan. Kulley adiga nin waashay waa taqaaniin. Musqul markuu u baahda xataa jidku ku sameeyaa wax walbo, dadkuu tureeyaa, dadkuu dilaa. Wuxuu noqday bahal oo kale. Kadib ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu xiray ama la geeyey dadka dhimirkala meesha lagu xareeyo. Kadib ninkii waxaa lasoo ogaaday inuu sixran yahay. Asxaabtiisii ayaa ii imaadeen oo aniga asaga isku keen ogaayeen. Waxay dhaheen, ninkan adigu kula socday, adigan kugu naqaanay, inuu ku xumeeyena waa ognahay. Nolosha idinka dhexaysay 8 sano inaad aheedeen sidii nin inaag isqaba oo kale, inuu ku xumeeyo jidka kaaga tagay asagoo waxyaabo badan kuu geysta waa ognahay. Inaa adiga sixirtan waa lasoo ogaaday. Waxaan rabnaa walaalay inaad sixirkii ninkan aad ka furfurtid. Ninkan wuxuu noqday wax waalan oo dadka dilo, wax walbana sameeyo. Wallaahi waxaan dhahay tiri, marka haddii asagoo idin dhibaayo dhibkiisa, aniga dhibku ii geystaa ka badan, halahaasni way ku yartahay. Aniga waana sixray, ma diidsani, ma inkirsani, laakiin sixirka in la furfuro ma rabtiin? Haa, waa idin tilmaamaa meesha uu ku jiro, ka doonto. Intuu ku jiraa sixirka? Sixirka waxaan ku tuuray badda oo la iga dalbaday, qofka soo sameeyey ugu dhahay badda ku tuur. Marka sixirka waxaa ka raadsanaysiin badda ayaad ka raadsanaysiin. Marka raadsada kana furfura. Marka bad maa sixir laga raadin karaa? Waa may. Way ugu talagashay ninkan inuu yacni sixirkiisaba aan la helin, way ugu talagashay. Kolley labadoodaba waxay ahaayeen laba qofood oo waxba aan isdhaamin. Iyadana heerkaas inay gaarto, qof shalay iimaan lahayd maanta iimaankii inay ka tagto, Ilaahay ilowdo, balaayadaas ay dhex muquurato, waa laga fiicnaay. Labadoodana waxay isdhaamaan maleh, wasaq iyo wasaqadle isleeyihiin. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadan gaaban oo dhowr iyo toban daqiiqo ah intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe iyo saar videoga, like qurux badan iyo saar, iina sii share garay haddii ay awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaab sharafta leh.